Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa saaka xadhigga ka jaray mool casri ah oo ay hirgelisay Marwo Leyle Maxamed Xirsi oo ka mid ah ganacsatada dabadda wax ka soo waarida. Waxaana ka soo qayb galay xadhigga jarkan saraakiil ka socday shirkadda DP World ee maamusha dekeda Berbera, maamulka kastinka Berbera iyo weliba guddoomiyaha ganacsatada Somaliland iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Maxamed Cali Dheere. Ganacsato Leyla Garaysane ayaana ugu horreyn ka hadashay moolkan iyo weliba wixii ay ugu tala gashay.
Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxda sharafta leh, martida, ganacsatadayadii, inamadii, dhallinyaradii magaalada. Waxa weeyaan anigu lacagtan gobollada kalean ka soo shaqeeya, Saaxilna waa ku dhisaa, ma fahantay? Ragna intay Saaxil ka qaadaan ayay meel kale ku dhisaan. Marka anigu waxaan ugu talagalay, iiguna soo duceeya, inaan maalka iyo nafteydaba Berbera kordhigo, bilicu sameeye Berbera. Meheraddan waxay ka kooban tahay laba mool, dukaamo, muwaarido raashin, meel muwaarido maryaha ah. Waa meel aad u badan. Ganacsadeeda aanu Berberaan ka bilaabay, meel dhow dhowr wadan oo adduunkaa waan ka shaqaystaa. Wixii aan ka soo shaqeeyana Berbera waan u soo tabay.
Layli waxay furtay center cusub. Waxay xusuusinaysaa horumarka Berbera oo bilaabmay, binaayaadka amase dhismaha casriga ah. Waxaan markaan xusuusto amase aan dib u eego dhulalka qaarkood ka mid ma ka soo qaado magaalada matalan Hong Kong la yidhaahdo, dhismaha ay Leyli samaysay waxa weeyaan dhulkaa ku yar, sidaasay dhismaha u sameeyaan. Waxaad arkaysaa dukaamo taxadka ah amase daafta ah, moolal iyo dukaamo guudka ah. Taasu waxay muujinaysaa horumarkeenna inaynu halkaynu higsanayno.
Runtii aniga farxad bay qoda ganacsatada noo tahay, sababtoo waa inantii noogu horraysay ee dhismo sidana noo bilowdo. Horumarka magaaladay ka mid tahay. Waxaan u arkaa Leyli ganacsatadu inay iminka runtii aad ugu Berbere ay aad u dhisayaan, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaynu soo dhaweynaynaa horta dhismahan cusub ee ay Leyli ku soo kordhisay magaalada Berbera. Waxaan u malaynayaa waa noocii ugu horreeyey ee Berbera laga bilaabo. Waxay muujinaysaa horumarka ka socda Berbera.
Waxaan leeyahay galaysana waa inan qiimo leh, waa inan hankeedii muujisay, waa hablaha lafdhabarka gobolka Saaxil. Aad baanu annaku haddaanu haweenka nahay u tahniyadaynaynaa, aanu ugu dhinac taagannahay oonu ugu soo gudnay. Waxaan annakuna leenahay waanu ugu ducaynay.
Ay nagu soo casuumtay Leyle Maxamed Xirsi oo hirgelisay moolkan casriga ah ee laga dhisay bartanka magaalada Berbera, ay una bixisay Berbera Business Center. Runtii xildhibaan ahaan waan hambalyaynayaa, waan soo dhowaynayaa. Inantaa Leyli waxay ku dhiiratay Berbera la doonayo in la soo gaadhsiiyo magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda.
Ugu dambeyntiina xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ayaa hadalka loogu soo dhaweeyey.
Runtii sidaa la wada sheegay, maanta Leyle ama dhismahan weyn oo ay Leyle hirgelisay waynu u ducaynaynaa, waynu hambalyaynaynaa. Runtii waa wax aad loogu farxo dhismahan ama moolkan loo bixiyey Berbera Business Center ee ay Leyle ka dhistay magaalada Berbera bartankeeda. Waa wax soo kordhay, waa bilic soo kordhay.
Waxaynu maanta xafladdan isugu nimi waxa weeyaan duco iyo hambalyo aynu u gudbinayno mu'alifka ama marwada ikhtiraacday moolkan ganacsi ee quruxda badan ee ah foolaadkii ama hordhacii horumarka magaaladan Berbera ku soo fool leh ugu soo horreeyey oo ay ka binaysay bartamaha magaalada Leyla Maxamed Xirsi, Berbera Business Center loogu magac daray. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa kii magaalada iyo mulkiilahaba anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.